Alhamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalayaal, meel walba aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allah maanta waxaan rabnaa inaan ka sheekeyna xaqi labaad oo ahaa xaqa nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Qof kastoo muslim waxaa laga baahan inuu ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam xuquuqdu nagu leeyahay maxay tahay? Maxaana laga baahan inaan samayno? Number one, nebigan xaqa noolagu leeyahay waxaa waaye taacatuhu fiima amar. Wax kastoo Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam na amro inaan sameyno, kow. Number labo, tasdiiquhu fiima akhbar. Wax kasta uu noo sheegay Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalamne inaan rumayno ayaa loo baahan yahay. Tan saddexaad waxaa loo baahan yahay ijtinaabu maa nahaa canhu wazajar. Wax kastoo Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam naga reebayne inaan ka reebtoonaano. Saddex. Tan afraad waxaa waaye wa an laa yucbad Allah ilaa bimaa sharac. Wax Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam waddadiisa maahiine wax kalo Ilaahay laguma caabudi karo. Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam wuxuu ku keenay unbaa Ilahay ku caabudi karta. Haddaa wax cusub la timaadid, haddaa rabtid janno, haddaa rabtid inaa Ilaahay waddadiisa aadid, webiga keliya uu mari karto waa webiga Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam. Tan shanaad naalaga baahan yahay Nebi Maxamed waa inaan jeclaano. Nebi Maxamed waa inaan jeclaano, hooyadeen iyo aabbaheena ka badan u jeclaano. Waay hooyadeen iyo aabbaheena waxay sabab u ahaayeen inaan adduunyadan imaano. Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam wuxuu sabab u yahay inuu Ilaahay naarta naga badbaadiyo oo muslimiin aan ku noqono oo janno aan galno. Ugu dambeyntii nebiga saas sal Allahu alay wasalam oo xuquuqdaas nagu leh waxaa laga baahanya inaan sameyno waxyaalaha soo socda. Nebi Maxamed sal Alay wasalam aadaanka markaa maqashid la dhameeyo kalo inaa aqrisid "Allahuma rabba hadihi dacwati taama", lan rasuulku wuxuu yidhi qofkii aqriyo ducadaas mar kasta oo aadaanka maqlo shafaacadeyda ayaa u waajibaysa aakharo. Mid kalena waa kugu sii daraa. Rasul sal ly slam wuxuu yidhi xadiid: qofkii igu saliya subaxii iyo galabtii 10 mar, shafaacadeydana way u waajibtay. Marka Nebi Maxamed sal lay slam xuquuqdiisa aan ilaalino, salliga Nebi Maxamed sal lay slam aan badino. Baaraka Allah fiikum. Seecaadana xadiidkana sii gudbi. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.